Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa dowladda Soomaaliya waxa uu ku dhaliilay qaabkay u wajaheyso wadahadalada Somaliland. Nashaad Aadan Daahir ayaa warkan inoo faahfaahineysa.
Madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa dowladda u hogaamiyey Madaxweyne Farmaajo ku dhaliilay hanaanka ay u wajahayso wadahadalada Somaliland. Madaxweyne Gaas ayaa sheegay in Muuse Biixi uusan go-aan ka gaari karin in Somaliland ay la midowdo Soomaaliya, sidaas darteeda loo baahan yahay in wadatashiyada iyo kulamada labada dhinaca la xoojiyo. Waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in la qabto kulamo waaweyn oo shacabka u dhexeeya. Waxa uu xusay in Somaliland ay khasbayso shacabka ku nool gobolada Sool iyo Sanaaga. Madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa hadalkan ka sheegay kadib markii uu xalay ka qayb galay xaflad soo dhoweyn ah oo loogu sameeyey magaalada Brussels ee xarunta dalka Biljamka. Nashaad Aadan Daahir, TV-ga caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Muqdisho.